Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa munaasabad isugu jirtay mahadcelin golaha baarlamaanka iyo soo dhoweynta xildhibaanada cusub ee aqalka sare ugu sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo marti sharaf ka ahaa xafladan quruxda badan ee xalay lagu qabtay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa uga mahadceliyey golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee doortay sideedda xubnood ee aqalka sare ku matala maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu ku ammaanay inay sameeyeen taariikh wanaagsan oo ay kaga duwan yihiin maamulada kale.
Munaasabaddan caawa aan isugu nimid waa midda inta ku qoran. Waxay tahay in xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan u mahad celinno, oon ugu mahad celinno shaqadii quruxda badnayd ee dastuuriga ahayd oo waajibaadkoodaha ay guteen, inaan nidhaahno aad iyo aad baa u mahadsantihiin, iyo inaan hambalya nidhaahno sanatarada Koonfur Galbeed ee la doortay. Qorshaha munaasabadda labadaas nooc uu isugu jiray. Sharafkan iyo xafladdan sharafayna noo tahay inaan ka soo qayb galno annagoo dhan. Marka ugu horeyso baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddigii doorashada ee baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, intaba waxaa la dhihi karaa shaqo fiican oo lagu faano oo kalsooni badanna gelisay iyay qabteen. Waa ogtihiin in muddadan doorashada ay bilaabatay aqalka sare, baarlamaanadii idinla midka ahaa shaqo fiican ay qabteen, laakiin kalsoonida iyo shaqo wanaagga iyo taariikhda aan maanta samayseen cid samaysay male. Meel walbo iyo cid kasta oo danaynaysay arrimaha doorashooyinka iyo cid kasta oo ka warhaysay oo korjoogto ka ahayd iyo meel walbaba yaa laga sheegay oo laynkaga mahadceliyey oo laynkaga hambaliyeeyey sida kalsoonida leh, dimuqraadiyadda ku jirto, cadaaladda ku jirto, xulashada ku jirto oo aad u soo saarteen sanataradii aqalka sare ee ugu habboonaa. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sidaas.
Sidoo kale madaxweyne Laftagareen ayaa uga mahadceliyey guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay inay maamulka Koonfur Galbeed ay si kalsooni leh u qabteen doorashada aqalka sare.
Sidoo kale guddiga doorashada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed asagana aada iyo aada ugu mahadsan yahay dadaalka iyo shaqada dheeriga ah uu qabtay iyo waqtiga dheerna uu geliyey. Aada u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale guddiyadii noocyada kala duwan lahaa, SEIT iyo FIID iyo xalinta khilaafaadka, oo ayagana shaqada ugu muhiimsaneyd qabtay, ayagana waa u mahad celinaynaa. Aada iyo aada u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaa noo jooga caawa oon rabnaa halkan inaan hambaliyo iyo dardaaran iyo talaba aan isugu darno sideeddii sanatar ee la doortay ee reer Koonfur Galbeed. Markii aad fiiriso sanatarada sida ay ku soo baxeen iyo sida lagu xushay iyo siday hadda yihiin, waa xigmad rabbaani ah. Ilaahay baa nagu toosiyey, Ilaahay baana na haleeshiyey. Sideedda sanatar waxay ka saman yihiin oy hal mid ka yihiin aqoon. Ha ku kala sarreeyeen, laakiin aqoonta shahaadiga oo maadiga iyo diinigo Intaba waxay ka yihiin waa ka siman yihiin.
Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in deegaanada Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale ee dalka inay ka bilowdaan doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka, iyadoona diyaargarow xoog leh uu ka socdo dalka. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.